Diblomaasiga Tibor Nagy oo ahaa ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in gudaha Maraykanka iyo maamulka dhexdiisaba lagaga doodayo aqoonsiga Somaliland. Waxaanu xusay in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu yahay wax cajiib ah oo labada dalba faa'iido u leh, walow uu mucaaradada kala kulmay Soomaaliya iyo dalalka Islaamka intooda badan. Waxaa kale oo uu sheegay in hay-adaha dowladda Maraykanku ku kala qaybsan yihiin in la aqoonsado Somaliland oo ay tahay arrintaala miisaska waaweyn ee dalka, ilaa markaana uu rajaynayo in Madaxweyne Trump uu ku dhiiran doono arrinta Somaliland. Danjarihii hore waxa uu sidaa ku sheegay waraysi dheer oo uu la yeeshay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaas oo uu kaga waramay muhiimadda aqoonsiga, mowqifka laga fili karo dowladda Maraykanka, saameynta quwadaha ku loolamaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrikaba iyo qodobo kale. Ugu horeyn, mar la weydiiyey sida uu u arko aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil 34 sano kadib markii ay gaar uga taagnayd Soomaaliya, isaguna uu muddo dheer u ololeynayay ama taageerayay arrinta aqoonsiga, waxa uu ku jawaabay: "Haa, waxaan u ololeynayay aqoonsiga tan iyo markii ugu horreysay ee aan bartay Somaliland. Aad ayaan u taageersanahay. Tallaabada Israa'iil waa horumar muhiim ah, inkastoo aynan weli arag saameynta muddada dheer iyo in ay noqon doonto mid togan iyo in kale." Israa'iil iyo Somaliland si cad ayay wadahadallo culus u yeesheen si qarsoodi ah iyadoo aan cidina arkin, kadibna si lama filaan ah ayay u soo bandhigeen arrintan yaabka leh. Ambasador Tibor Nagy oo sharaxaya culayska uu la kulmay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo sida ay labada dal isbarbar dhigaan khasaaraha iyo faa'iidooyinka tallaabadan kadib u go'aan qaateen, waxa uu yidhi: "Si cad, dalalku waxay ku dhaqmaan danahooda gaarka ah. Somaliland ahaan, tallaabadani shaki la'aan waa mid khatar wadata marka la eego dareenka ay dalal badan oo Islaamihi ka qabaan Israa'iil. Hase yeeshee, labada dalba waxay go'aansadeen in faa'iidooyinku ay ka badan yihiin khasaaraha. Dhinaca Israa'iil, waa hab ay ku xaqiijinayso meel istiraatiiji ah oo ku taala Badda Cas ama Gacanka Cadmeed. Somalilandna waxay u furaysaa albaabka in dal xubin ka ah Qaramada Midoobay uu markii ugu horreysay si rasmiya u aqoonsado, ficil ay rajaynayaan in dalal kale ay ku daydaan. Ugu dambayntani waa arrin muhiim ah sababtoo ah Israa'iil waxay aqoonsanaysaa xaqiiqada jirta, halkii Somalilandna ay markii ugu horreysay helayso sharciyad." Tibor Nagy oo ka jawaabayay su'aalo laga weydiiyey diidmada ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, kuwaas oo mideeya in ka badan 100 waddan iyo dowlado si weyn uga soo horjeestay oo la saftay Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Saadaashaydu waa in dalal badan ay sugi doonaan oo ay eegi doonaan waxa ay dhab ahaan natiijadu noqon doono. Waxa aan aad ugu kalsoonahay in sanadkan gudihiisa ay dalal kale si rasmi ah u aqoonsan doonaan Somaliland, halka qaar kalena ay furi doonaan xafiisyo diblomaasiyadeed. Haddii aad tagto Hargeysa, waxaad arki doontaa dalal badan oo horay halkaas uga shaqaynayay. Inkastoo aanay ahayn safaarado rasmi ah, haddana waxay qabtaan isla shaqooyinka safaaradaha. Kenya iyo Itoobiya horay ayay safaarado ugu lahaayeen iyo kuwo kale oo badan. Ugu dambayn, Somaliland waxay noqon doontaa xubin buuxda oo la aqoonsan yahay oo ka tirsan bulshada caalamka." Waxaa kale oo Tibor Nagy la weydiiyey soo jeedmo uu qoraal ahaan ku baahiyey oo uu dowladda Maraykanka kaga codsanayo inay aqoonsato Somaliland, sidii baaqiisu ficil u noqon karo iyo mowqifka aqoonsiga uu Maraykanku ka taagan yahay wakhtigan. Waxa uu yidhi: "Washington way kala qaybsan tahay. Qaybo ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa doonaya in ay aqoonsadaan Somaliland sababo la xidhiidha qiimaheeda istiraatiijiga ah, qaar kalena Waxay ka labalabaynayaan sababo la xidhiidha diidmada xooggan ee Muqdisho iyo aaminsanaanta ah in iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya uu hadda ka muhiimsan yahay faa'iidooyinka suurtagalka ah ee aqoonsiga. Waa inaan aragnaa sida arrintaasi u dhici doonto. Sida aynu wada ognahay, hadda waxaa jira madaxweyne leh awood aad u xooggan. Haddii Aqalka Cad go'aansado in aqoonsigu yahay jidka hore loo qaadayo, way dhici doontaa. Mid ka mid ah caqabadaha ayaa ah in laba saaxiib oo awood leh oo Maraykanka ah ay isku khilaafsan yihiin arrintan. Waxaan hubaa in Israa'iiliyiintu ay kula talinayaan Washington inay aqoonsato Somaliland, balse isla mar ahaantaana madaxweynaha Masar Al Siisi oo aan wax badan rabin in uu wax ka ogaado Somaliland ayaa u badan in uu kala talinayo Aqalka Cad in ay ka hor yimaadaan arrintaas si ay u taageeraan Muqdisho. Waa inaan sugnaa oo aragnaa sida khilaafkaas loo xallin doono. Su'aal kale oo la weydiiyey ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika muddo xileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump ayaa ahayd: ma sheegi kartaa hay'adaha Maraykanka ee aad tix raacayso iyo cidda dhinac walba taagan? Isaga oo su'aashan ka jawaabaya waxa uu yidhi: kuwa ku lugta leh la dagaalanka argagixisada guud ahaan way ka cagajiidayaan taageeridda aqoonsiga, halka kuwa arka qiimaha istiraatiijiga ah ee Somaliland, ma aha oo keliya Badda Cas iyo Geeska Afrika, balse guud ahaan gobolka weyn, ay si weyn uga farxi lahaayeen in arrintan horey loo qaado. Waad garan kartaa marka halka ay taagan tahay xaaladdu. Ma tilmaami doono hay'ado gaar ah, taasi ma aha wax faa'iido leh, iyaga ayaa iyaguna iska hadli kara. Sidoo kale, iswaafajinta istiraatiiji ahaan iyo macnaha ay siyaasad ahaan faa'iido u leedahay Israa'iil saaxiibtinimada Somaliland ayaa danjiraha horey la weydiiyey, waxaanu ku jawaabay: si fudud haddaan u idhaa, waa door cusub oo uu qaadanayo ciyaaryahan cusub. Waan ogahay in Israa'iil horeba si weyn ugu lug lahayd gobolka. Tusaale ahaan, eeg duqaymaha Israa'iil ku qaaday Xuutiyiinta kadib markii ay beegsadeen Israa'iil iyo maraakiibta Badda Cas. Israa'iil ahaan, tani waa meel aad u istiraatiiji ah oo u saamaxaysa inay si toos ah u daawato una saamayso dhacdooyinka. Sidoo kale waan ogahay in Israa'iil ay xidhiidh xooggan la leedahay dalal Carbeed oo badan, iyada oo aan la eegin in ay leeyihiin aqoonsi rasmi ah iyo in kale. Way caddahay in ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga saameynta Iiraan. Ma doonayo in aan adeegsado ereyga saldhig, maadaama Somaliland ay tahay dal si buuxda u madax bannaan oo leh qarannimo. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waxay Israa'iil siinaysaa joogitaan si toos ah ugu yaala xeebaha Badda Cas. Horay ayay safaarado ugu lahaayeen Addis Ababa iyo Nairobi, balse tani waa horumar cusub oo istiraatiiji ah. Mar la weydiiyey saameynta taban ee Israa'iil kaga imaan kara go'aanka aqoonsiga Somaliland, waxa uu yidhi: runtii ma aha Israa'iil, anigu ma arko wax taban oo dhab ah oo iyaga ku saabsan. Waxay u saamaxaysaa inay sameeyaan dhacdooyinka gobolka, sida ay yidhaahdaanna ay si toos ah ugu fiiriyaan Xuutiyiinta. Israa'iil badanaa waxay u dhaqantaa iyada oo aan aad uga walwalin waxa ay dadka kale ka fikirayaan. Uma malaynayo in Israa'iil ay 10 daqiiqo ku qaadato ka walwalidda sida uu Midowga Afrika u xanaaqsan yahay haba yaraatee. Midowga Afrika wuxuu leeyahay dana u gaar ah oo ku saabsan iskudayga ka hortagga in dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland, balse Israa'iil arrintaasi dan kama gelayso. Soomaaliya si cad ayay uga cadhootay maadaama ay dhaawacayso aragtidooda Soomaali weyn, balse ciyaartoyda kale ee badan ee ku sugan Geeska Afrika ee cidhiidhiga ah waa in ay meel u banneeyaan mid kale oo dheeraad ah. Turkigu wuxuu ku dadaalayaa inuu si xooggan u galo, haddana waxaa soo kordhay isbeddel cusub oo ku jira xisaab horeba u adkayd.
Israa'iil iyo Turkigu waa laba awoodood oo isu cadow ah oo aad u loolamaya. Madaxweyne Erdoganna waxay u badan tahay inaanu ku faraxsanayn tallaabadan. Intii uu waraysigu socday, waxaa ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Donald Trump wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, dhexdhexaadinta uu Maraykanku ka dhex bilaabay Masar iyo Itoobiya iyo arrimo kale.